Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, waan idin salaamay dhammaantiinaba meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Maasha Allah, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Gacmo furan iyo qalbi saafiya, insha Allah. Walaalahayga aan jeclahay, caawa waxyar ayaan rabaa inaan idinla wadaago ama idinla share gareeyo, insha Allah, oo wax yaroo easy ah oo yacni markii aadan time haysanin ama aad meel ku degdegaysid ama shaqo ama waxbarasho, insha Allah, aad kasoo tuuran karto, Rabbi hadduu qadaro. Yacni wax badanna aan kaaga baahnayn ama waxyaalo badan, waa waxyaabo gurigaaga ku yaala uun, insha Allah. Waxaan sameyneynaa, insha Allah, sandwich ama sandwich, hadba sidaad u taqaanid, insha Allah. Xaggan waxaan ku haysanaa waa rooti slice aan geesaha kasoo jarjaray, insha Allah. Sidaad aragtaan, waa afar midh oo aan soo jarjaray. Roodhida aan isticmaalayna waatana, insha Allah. Waxaan kaloo halkan ku haystaa ukun, waa laba xabo ukun ah, saliid ayaan kusoo kariyey, insha Allah. Sidaad aragtaan, ukunta marka hore waxaan ku qasay wax yaroo filfisha madow ah iyo wax yaroo huruud iyo toonta shiidan, insha Allah, iyo wax yaroo milix ah ama cusbo. Intaa ayaan ku qasay. Kadibna in yaroo saliid ayaan maqliga ku shubay, waan ku kariyey, insha Allah. Yacni inaan idinla wadaago waan jeclaa markii aan karinayay, balse waan degdegsanaa, insha Allah. Sidaa iila socda. Xaggana waxaan ku haysanaa waa qudaar iyo samaaki ama kaluun ama malaay, hadba sidaad u taqaanid, insha Allah, iyo mayonnaise aan isku soo dhex daray. Waa qudaar kala duwan sida barbarooni, basal, basal baar, waa ay badan tahay, carrot, cabbage, cafwan, cabbage yaa dhihin, qajaar, insha Allah, iyo galeyda jaalada ah, insha Allah, oo saladka lagu darsado. Waa intaa ayay ka kooban tahay. Roodhida ayaan dhex gashanaynaa, insha Allah. Sidaa iila socda. Haddana hoosheenii ayaan bilaabanaynaa biidnillah. Welcome mar labaad ayaan idin leeyahay, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafiya, insha Allah, axbaabi. Haddana roodhidii ayaan sameysanaynaa, insha Allah. Sidaa iila socda. Roodhideenii waxaan soo qaadayaa ukuntii, insha Allah. Ukuntii ayaan dul saaray rootiga, maasha Allah. Waxaan ku dareynaa qudaarteeni inoo diyaarsaneed ayaan dhexda ka saarayaa, insha Allah. Sidaa iila socda. I hope inaad aragtaan, maasha Allah, asxaabteeda sharafta leh. Sidaa ugu riix, insha Allah. Waqti badan kaagama baahno alaabtan, insha Allah. Quraac ama casho ayaad ka dhigan kartaa markii aadan yacni time aada haysanin ama aad degdegaysid, insha Allah. Sida subaxii oo kale, mostly dadka badanaa subaxii waa ay kalahaan shaqo ama waxbarasho, insha Allah. Wax karkaris lagama gaaro. Inkastoo fat ay leedahay, insha Allah, laakiin marmar ayaad ku tuuran kartaa, dhib ma lahan. Roodhidii kale, xabadeenii kale ayaan dusha ka saareynaa, insha Allah. Sidaa iila socda. Sidaa ayaan kusoo wadeynaa, asxaabteeda sharafta leh. Insha Allah, xabadii kale ayaan haddana sameyneynaa. Sidaa iila socda. Ukunteedii ayaan dul saareynaa iyadana, insha Allah. I hope inaad aragtaan.
Iyo qudaartii. Haddana qudaartii ayaan dusha ka saareynaa insha Allah. Sidaa iila socda axbaabi, dhammaantiinaba kusoo dhawaada gacmo furan insha Allah. Please, haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe noogu samee insha Allah, gambaleelkana taawo si aad u aragtid waxyaabaha aan soo wado biidnillaah. Haddaad hore iila sii joogtana, comment iyo share insha Allah, asxaabtaada la wadaag. Sidaa iila socda insha Allah. Mar walba waxaan isku dayayaa in aan idin qanciyo asxaabteeda sharafta leh. Geeskan ayaa wax yar ka saareynaa insha Allah, kadibna roodhidii kale ayaan dusha kasii saareynaa. Sidaa iila socda, waan ku dhamaystirnay qudradii. Waxaa inoo haray oo keliya inaan dusha ka saarno xabadii roodhida inoo harsaneed insha Allah. Sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Haddana sixnigii ayaan kusoo diyaarinayaa insha Allah. Sidaa iila socda, markaa soo diyaariyo waa isla arkeenaa siduu kusoo baxay biidnillaah. Asxaabteeda sharafta leh, cashadeenii yareed ee fududeed sidaa ayay kusoo baxday, sandwichkii maasha Allah. Waad aragtaan, geeskana afakaadho yar ayaan kasoo saaray iyo wax yar oo qudaartii ah iyo muus yar insha Allah. I hope inaad ka hesheen asxaabteeda sharafta leh, oo wax yar oo easy ah, aadna u macaan insha Allah. I hope mar labaad inaad dhammaantiina ka wada hesheen insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, waan idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idin dhaafayaa kheyr iyo caafimaadsan insha Allah. Rabbi ha inagu irsaaqo raxmadiisa iyo dembi dhaaf insha Allah. Haddana waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.